Daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada mar kale kusoo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinada dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan. Aan ku bilaabo, xildhibaano ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya ayaa cambaareeyey, si adagna u weeraray xayiraada socdaalka ee mar marka la sheegay lagu soo rogayo xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Bay iyo Bakool. Xildhibaanadii ugu dambeeyay la beegsaday deegaanka kasoo jeeday waxaa kamid ah xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdilaahi Ciiro oo laga mamnuucay inuu safar magaalada Baydhabo ah uu isaguna tago. Dhacdooyinkan ayaa noqonaya markaasi xayiraad iyo cunaqbatayn si toosa loo saaray xildhibaanada xasaanada leh oo la sheegay in ay berihii ugu dambeeyay dhibaatooyin aada u xoogan ay filayeen. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu tilmaamay inuu waqtigiisii hore iska daa xildhibaanada in la xayire laakiin tobanaan xildhibaanaa lagu dilay sababo shirqool oo siyaasadeed, ayaa waxaa haddana la sheegay inay tani caddeynayso sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marba marka ka dambaysa uu u mamnuucayo qaar ka mid a dadkaasi. Xildhibaanada arrintaas sida weyn uga cadhooday waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay in gebi ahaanba arrintan ay tahay hanjabaad. Safar uu diidista xildhibaanada iyo fariimaha hanjabaadda ah ee madaxweynuhu kasoo jeedinayo masjidka ah in saqda dhexe guryaha laysugu soo daadanayo waa saansaan halisteeda leh. Ku takrifalka awoodda dowladda, ku tumashada xuquuqda muwaadinka, xorriyadda iyo kaxayuubinta cagajuglaynta, maquuniska iyo talisnimadu waa sababihii keenay burburka dowladda, welina caqabada ku ah, ayuu dhismaha dowladda. Wuxuuna sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay tani meesha ka socoto. Dhinaca kalena, wararka ayaa sheegaya in dalka Talyaaniga uu noqday dalkii ugu dambeeyey ee mamnuuca islamarkaana diiday in baasaboorka Soomaaliya ee calanwaleynayay 2 sannadood iyo bar ka hor inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada loo dhaarin u diiday fiisaha Shanghai. Waxay sheegeen in Soomaaliya laga mamnuuci doono, waxaana tan lagu tilmaamay inay noqon doonto tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dalalka Scandinavianka oo horey u ogolaaday baasaboorka Soomaaliga iyo dalalka Latrapela oo Jarmalkeedii ayaa gorsii horeysay mamnuucay in baasaboorka Soomaaliga Shanghai la saaro. Dowladda Talyaaniga waxay sheegtay in ay tallaabadan ay noqon doonto sida ugu dhaqsaha badan, weliba waxay isticmaashay ereyga ugu degdegsan, sida ay ku dhawaaqday safaaradda Muqdisho. Arrintan waxay imaanaysaa kadib markii la sheegay in beryihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xubnaha dowladdu ay ka dhigteen ganacsi inay dadka qaarkood hore usii wataan. Sidoo kale waxaa la sheegay in dalalka Kenya, magaalada Nairobi oo kale, aan laga qaadan doonin fiisaha Shanghai oo aysan Talyaanigu ogolaa doonin inay mar dambe Soomaalida siiyaan. Tani waa dib u dhacyada soo gaadhay baasaboorka Soomaaliya oo beryihii ugu dambeeyey kor u socday. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ilaa iyo xad ay dowladda golaheeda wasiiradu arrintan ay qayb ka yihiin. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha badan gaanka gaan caalamka oo dhan tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee Ethiopia ayaa la sheegay iyaduna inay ka fiirsanayso inay shidaalka kala soo degto dekeda magaalada Berbera ee Soomaaliya oo ay u wareejiso dhaqaalaha si ay ugu markaasi naasnuujiso Somaliland oo ilaa hadda heshiiskii ay ka saxeexatay aysan waxba ugu bedelin. Agaasimaha guud ee suuqgeynta iyo cilmi baarista saliidda ee hay-adda maamulka saliidda iyo tamarta Etoobiya, Ato Lemesa Tulo, ayaa sheegay in hoos u dhac ku yimid awoodda adeeg bixinta ee dekeda Jabuuti ay markii hore Etoobiya kala soo degi jirtay saliidda, isagoo sheegay in nidaamka kaydka ee dekeda aan la hagaajin muddo 18 sannadood, isagoo weerar afkaa ku qaaday Jabuuti. Jabuuti dhowaan Etoobiya waxay u ogolaatay xataa deked ay 100% iyagu maamulaan oo Tajoora ku taalla, taasoo ay sheegeen inay doonayaan xal. Hase yeeshee tani waxay u eg tahay mahmaahda Soomaalida ee nin naagtaada rabaa gabadhaada uma muuqato, waxaana u muuqata dhul ay iska helayaan iyo weliba meelo ay si toosa ay uga maamuli karaan ayaa layidhi dhulka istaraatiijiga ah ee badda Cadmeed. Iyadoo dhowaanna waraysi aanu ka qaadnay mid ka mid a khubarada Soomaaliyeed, Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, uu sheegay in Saylac ay toos ugu soo beegan tahay xaramka Ilaahay, halkaana ay noqon doonto sidii la sheegay in ay ahaato, oo la yaabna ay tahay in dad muslimiina ay u ogolaadeen Xabashi in halkaas ay soo dhigtaan agabkooda ciidan. Waxa uu sheegay in gaas la-aan ay ka jirto magaalooyinka Etoobiya sida Addis Ababa, oo la arkayo wadayaasha baabuurta oo safaf dhaadheer ugu jira, ayuu yihi, 120 kaalmood oo ku yaala, ayuu yihi, magaalada Addis Ababa, kuwaasoo u adeega, ayuu yihi, 770,000 oo baabuur. Waxaana uu xusay in shaqada kaalmaha iyo nidaamka kaydka ee shidaalka Addis Ababa laftiisu aanu mid fiican ahayn. Dekeda Berbera ayaa kaalinta koowaad ka gashay dekedaha ugu adeeg bixinta fiican wadamada saxaraha ka hooseeya Afrika, sida lagu sheegay warbixinta qiimeynta dekedaha Baanka Adduunka, halka dekeda Jabuuti uu ku yimid hoos u dhac weyn oo dhinaca adeeg bixinta sanadkii lasoo dhaafay, sida ay isla warbixintaas ay sheegtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliya, Dr Ciise Kayd Maxamuud, ayaa sheegay in kadib marka la saxiixo isfahanka Somaliland Etoobiya ay Etoobiya wax badan ka mid ah shixnadaha kasoo dhoofsan doonto, ayuu yidhi, dekeda Berbera. Laakiinse wasiirka ayaan gebi ahaanba fahmin in waxa ay ku bedelanaysaa ay tahay dhul ay qaadato. Dhinaca kalena, Etoobiya ciidamadeeda ku sugan Baar Dheere ee dhowaana dhaqdhaqaaqa ka sameeyey Airportka magaalooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo ku yaala, ayaa la sheegay in ay dib u habeyn ku sameeyeen airportka Baardheere, islamarkaana halkaasi ay ballaarin iyo maalmihii ugu dambeeyey ka shaqeyn ay ku wadeen. Arrintan ayaa u eg markaasi diyaar garow ay ugu jiraan in ay dalka Soomaaliya gudihiisa ku dagaalamaan, islamarkaana dadka qaarkood waxay shaki ka muujiyeen sababta Etoobiya aan weligeed iyo allaheed wax kaaba dhaqaale ah aan Soomaaliya ka qabanin ay Maraykan ugu daqaqantay inay garoonka diyaaradaha ee Baardheere ay ku samayso dib u habeyn. Sida ay wararku sheegayaan, cutubka ciidamada 146aad ee loo yaqaano ciidanka dhinaca agabka iyo hagaajinta airportada ayaa ku sameeyey wax loogu yeedhay markaasi barnaamijka Quick Impact Projectiga ee KIP loo soo gaabiyo, barnaamijka degdegsan ee markiiba lagu hagaajiyo. War ay soo saartay ciidanka the Ethiopian National Defence Force, ENDF, ayaa lagu sheegay inay shaqadani dhammaatay, airportkana wuxuu noqon doonaa mid aada u ballaaran. Gudoomiyaha airportka ama maamulaha airportka, Jaamac Cali Xiirey, ayaa waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo ciidamada ATMIS, buu yidhi, ee ka tirsan kuwa Ethiopia, kuwaas oo uu ku tilmaamay in ay engineeringka iyo qeybta hogaamiyeen. Laakiinse weli iyadana ma isan fahmin, ama ninkan oo kale ma uusan fahmin, ma uusan garan ujeedada Etoobiya ay ka leedahay inay garoonka Baardheere hagaajiso inuusan ahayn jacayl ay Soomaali u qabteen, ay tahay timir lafbaa ku jirta. Waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan ee Kenyana waxaa la sheegay inay dhaqaale iyo lacag deyna oo aada u badan ay ka heli doonto dalka isku taga Imaaraadka Carabta, taasoo la sheegay inay lacagtani ay la socoto lacag dulsaara ka badan baa 8%, siday wararku ay sheegayaan. Kenya waxa ay u baahnayd berihii ugu dambeeyey taageero dhinaca bajetkeeda ah, kadib markii dhaqaalihii dulsaarka lacagtii loogu talagalay ama ay doonaysa inay cashuurta ku kordhiso ay dadku ka mudaharaadeen. Wasiirka maaliyadda ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa goortii horeysay la sheegay in uu soo dhaweeyey dhigiisa waddankaasi Kenya, John Mbadi, iyadoo la sheegay in labada wasiir ay ka wada hadleen in isku tagga Imaaraadka Carabta uu lacagtaasi uu bixiyo. Wararka qaarkood ayaa sheegay in dowladda dalka Kenya ay markii hore hilaadinaysay inay kordhiso hilaada lacagta ururinta 340 bilyan oo lacagta Kenya shilin oo u dhiganta 2.7 bilyan oo dollar. Hase yeeshee qorshahaas ayaa burburay kadib markii dadka ay ku kaceen. Dalka Kenya ayaa sheegay inay haatan ay u baahan yihiin lacaga dheeraada. Waxay u egtahayse in marmar ka dambaysa arrimuhu ay u ekaanayaan kuwa sii xumaanaya dhinaca dhaqaalaha haddii tallaabooyin ay qaadi waayaan. Magaalada Jiniin ee daanta galbeed ee dhulka Falastiin, ciidamada Israa'iil ee halkaasi dagaalka xirxiraha ka waday ayaa dib uga baxay. Lama garanayo ujeedada u baxeen inay tahay inay usii socdaan dhinaca waddankaasi Lubnaan. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa sheegtay in ay burburisay agabkii ugu badnaa ee hub iyo saanad ee kooxdu ay leedahay, ay yidhahdeen Xisbullahi. Laakiinse ilaa haddeerto cid madax bannaan oo caddaysay ma jirto in Xisbullah awoodeedii la wiiqay, balse weli waxaa la sheegay in Xisbullah dhankeeda ay u diyaarsan tahay weer iyo weer celis. Dalka Shiinaha ayaa waxaa isaguna uu weer afka ku qaaday dalka Maraykanka uu ku tilmaamay inuu yahay laba wajiile. Shiinaha ayaa dalka Maraykanka ku sifeeyey waddan laba wajiile ah, isagoo sheegay inuu gebi ahaanba waxa uusan dan iyo heelo toona ka lahayn, ayuu yidhi, uu isku qaado. Haddii Maraykanku uu dan iyo heelo ka leeyahay, ayuu yidhi, xuquuqda muslimiinta, muxuu usii wadaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba inuu taageero dadka muslimka laynaya ee dalalka Bariga Dhexe dagaalka kasii wada ee gobolka Bariga Dhexe oo dhan gubaya, halkaasoo lagu dilay, ayuu yidhi, kumanaan qof oo muslimiina oo waxba aan galabsan marka la fiiriyo. Wang Yi ayaa arrintaasi isweydiiyey, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha, oo asagoo ku tilmaamay wax lagu qoslo in ay iyaga la soo doontaan war ah in dadka Uguruska ee dalka Shiinaha galbeedka gobolka Xinjiang ku dhaqan ayaa dhibaataysan. Haddii gebi ahaanba taariikhda oo dhan aan indhaha laga tuuraynin, yaa dhibaateeya, yaase burburiya, yaase baabiyey Falastiin, yaase la dagaalamay dadkii Carbeed ee dhulkoodii ka saaray, ayuu yidhi. Waa kee dalkii maalintii u dambeysay diiday, ayuu yidhi, Falastiin inay dal buuxa ka noqoto golaha Qaramada Midoobay? Cid kale maaha, ayuu yidhi, waa Maraykanka. Wuxuu sheegay in ay tani tahay gebi ahaanba wax loo yaqaano inuu qolo ku xumeynayo markuu leeyahay qolaan u heelanaya. Ma jirto, ayuu yidhi, daacadnimo. Maraykanka ayuu aad u aflagaadeeyey, islamarkaana wuxuu ugu yeedhay inay siyaasadiisu ay tahay mid uu kooxaysi ah, islamarkaana ay tahay, ayuu yidhi, mid ay dan ka leeyihiin. Markaad aragto Maraykanka oo ka hadlaya, ayuu yidhi, kolka ay noqoto waxbaanu u hiilinanaa, dan ayay ka leeyihiin, qof bay ku xumeynayaan ee daacad iyo bini'aadanimo kama aha, qiyamna kama aha, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ah noqonaya kii ugu adkaa. Gobolka Xinjiang ee dadka Uguruska ay ku dhaqan yihiin dhinaca waqooyi galbeed ee dalkaasi ayuu ka jawaabayay markaasi eedeymaha tribeelka ee dalka Maraykanka uu soo jeediyo, kaasoo marmar ka dambaysa cirka isku shisheeraya. Haatan Maraykanka iyo dalka Shiinuhu iyagu waxay u egyihiin inay iyaguna kala hadaafeen. Amaanaal.